Deegaanka tuulada Ceelcadde oo ka tirsan degmada Garadag ee gobolka Sanaag waxay ka mid tahay meelihii ay sida ba'an u saamaysay abaartii dalka ka dhacday sanadkii 2017-kii, waxaana deegaankaasi kusoo barakacay reer guuraa tiro badan markii ay ka dhammaadeen xoolahoodii miciin biday inay ka agdhowaadaan tuuladaasi. Sidoo kalena dadkaasi iminka ay haysato xaalad nololeed oo aada u qallafsan. Haddaba dadkan barakacayaasha ah ee ku sugan tuulada Ceelcadde iyo qaar ka mida maamulka iyo waayeelka deegaankaasi ayaa si wada jira baaqu qayladhaana ugu diray xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ee ka howlgala dalka, iyagoo ugu baaqay in gurmad degdega lasoo gaadhsiiyo boqolaalkan ka mida dadka barakacayaasha ee ku sugan deegaankaasi oo ay ku jiraan xaalad nololeed oo qallafsani.
Dadka halkan jooga ee kaamkan ku jira ee xoolihii ka baxeen ee waxay kaamka kaga bixi lahaayeenna aan helin, waxoodii horena ka baxeen, cid gacanta si joogtaa ugu haysaana oo bini'aadanina aanay jirin. Ilaahay dee meesha isagaa ku og in xaaladooda bini'aadannimo aad iyo aad iyo aad bay u jilicsan tahay. Dadkan iminka meeshan jooga waad arkaysaanoo meeshaanu joognaa waa kaamkii qaxoontiga. Kaamkan qaxoontiga waktigii lasoo galay waa la garanayaa ee barakacayaasha. Dadka u sheegaynaa hay-adaha madaxa bannaan ee bini'aadanimada, xuquuq bini'aadamka iyo kuwa islaamiga iyo xukuumadda, dhammaan waxaanu u sheegaynaa dadkana xaaladoodu inay marayso meel aad iyo aad serious ah. Waxaanu leenahay hay-adaha shaqayn ha yimaadaan hay-aduhu meesha, hay-aduhu dadkan ha arkaan. Hay-aduhu waxaanu leenahay ha arkaan dadkan iyo xaaladoodu sida ay tahay. Halkan aanu joogno iyo wixii ka hooseeya oo xeebaha iyo gubanka iyo waddankaba leh, dadku aad iyo aad iyo aad buu ugu jilicsan yahay.
Tuuladii Ceelcadde weeye. Dadka ka muuqdaa meesha waa waddo qalloocan, hay-aduhu xagga laamiga ayay naga dhaafaan. Sidaa daraaddeed dadku aad iyo aad buu u dhibaataysan yahay, waxuu cunaa buu u baahan yahay. Hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa maxalliga ah intaba waxaanu ka codsanaynaa, iyo xukuumadda Somalilandba waxaanu ka codsanaynaa inay si amarjinsiya dadkaa ula soo gaadhaan wax ay cunaan.
Cadde waxaanu u sheegaynaa caalamka, hay-adaha iyo haddii bay dowladda iyo haddii beedkeeda cid kasta oo uu xildhibo oo haddii beedkeeda leeyahay, ama xukuumad ha ahaato ama hay-ado maxalli ha ahaato ama hay-ado caalami ha ahaato, intaba dhammaan waxaanu u sheegaynaa dadka meeshaa tuban waa dadkii barakacayaasha ahaa ee abaaruhu keeneen meesha. Dadkaasi waxaanu dadka u sheegaynaa baktiga ayaa u xalaala iminka, baktigaa u xalaala. Qaar baa dhintay oo gaajo loo aasay, hoy male, haddii beedamkeeda leeyahay anfac ay cunaan ma haystaan. Waxaanu markaa ka codsanaynaa xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, waxaanu ka codsanaynaa inay wax la soo gaadhaan dadka, inay la soo gaadhaan baanu ka codsanaynaa.
Abaartii sima iyo saameeye ma ay bixin, sima iyo saameeye ma ay bixin. Hadday la baxday lowga, hadday lowga la baxday, waxa weeye intaa imanka halkaa ku aragtaan in leeg ayaa ku hadhay xaafadihii oo soo kici kari weyday. Warna indhaa dhaama, warna indhaa dhaama. Waxaanu doonaynaa hay-aduha iyo dowladduba inay noo timaado. Annagu jid qalloocan baanu nahay, Ceelcaddaana la yidhaahaa. Haddaanu taagtaaganayn waxba lama taagtaagnin. Dee nina fi wadaa waa iska socsoconayaa. Soo waxaad garatay maaha. Anigu sidaan u gariiraya waxba u qaban karo waad arkaysaa. Waxaan ahay hooyooyinkii laga soo goray dhulka, dabeeraha lagu soo qaaday iyadiyo dadkeedii. Haddeerna indhahana waxbaba ka arki maayo.
Madaxweynaha, dee madaxweynaha fartaa loogu, maxaa idhahdaa, loogu hiiliyey. Maanta hiilkiisaanu u baahannahay. Maanta dadka aad arkayso, madaxweynow Muuse Biixiyow, waxaanu u baahannahay inaad noo hiilisaa, inaad noo hiilisaa baanu doonaynaa. Oo dadkii ku codeeya waa dadka la aasaasaya, waraqaa laga tuurayaa ee xabaalahoodii kuwaa yihiin. Waxaanu doonaynaa inaad noo soo gurmataan oo aad cid noo soo dirto, horta cid noo soo dirto, aad indhahaaga ku aragto waxa meesha.
Qaadir Salaad Jaamac, wararka Star TV, degmada Garadag.